Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada ayaa shir jiraayad ay wadajir ugu qabteen xarunta maamulka gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo shaaca kaga qaaday inay si habsame u socdaan barnaamijkii qaybinta xoolaha ee hay-adda Candlelight ay ka waday degmada Ceerigaabo. Waxaana mas-uuliyiintaasi been cad oo aan sal iyo raatoona lahayn ku tilmaameen warar ay baahiyeen saxaafadda qaarkood ay ku sheegeen in xoolahaasi la gaadhsiinin dadkii masaakiinta ee xaqa u lahaa. Waxaana ugu dambayntii mas-uuliyiintaasi ammaan ballaadhan usoo jeediyeen hay-adaha samafalka ee FAO iyo Candlelight oo ay sheegeen inay xoolahaasi gaadhsiiyeen dadkii loogu talagalay. Waxaana ugu horreyn baa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur.
Haddii meel lay waxay yimaadaan, baahiduna badan tahay, hadalku iska bataa. Waxaa baxday Candlelight inay wax ka bedeshay liiskii loogu talagalay xoolaha. Candlelight waxa loo dhiibay liis qoran, waxaana u dhiibay FAO. Liiskii loogu talagalay uu ku baxay. Warkaa waxba kama jiraan. Hay-adda bixisayna waa ugu mahadnaqaynaa. Hay-addan kale ee faraqaysay ee wakiilka ahayd FAO-na ee Candlelightna aad iyo baan ugu mahadnaqaynaa.
Sidaa loo sheegay, hawshaasi ilaa hadda sidii loogu talagalay bay u socotaa. Waxna way baxeen oo waa la bixiyey, waxna iminka la bilaabayaa, phase-kii dambena, hawsheedii dambe hadda la bilaabayaa. Ilaa haddadana si wanaagsan bay u socotaa. Kolley baahidu way badan tahay, dadkuna dee waxa kanna way kooban yihiin, marka dadka dee ma wada gaadhayaan. Dadka baahan iyo xoolaha kan la keenay way kala badan yihiin. Marka taasi kolley wax laga yaabaa inay keento inaan dadkii dee wada gaadhin. Qof walbina wuxuu jecel yahay inay gaadho.
Waxaan u qabanay maanta markaanu aragnay hay-addii FAO macaawimadii ay siisay dadka danyartaa ee xoolaha ay ka dhammaadeen, abaaru ka dhameeyeen, inay xoolayso si ay ugu noqdaan guryahoodii kuna dhaqdaan xoolaha. Xoolahaas oo la soo gaadhay ayna faraqayso hay-adda Candlelight. Labadaba aad baan u mahadcelinayaa dhammaantood, waayo wanaagsan ayay Candlelightna u bixinaysaa, FAO-na xoolihii ay ballan qaaday, dadka ka ballan qaaday, way keentay. Xoolaha dadkii loo qoray ee baahnaa ee dayartahabaa baa qaatanaya, liis bayna ku baxayaan. Liiskaas Nairobi buu ka yimi, waxaa keentay hay-adda FAO, Candlelight bay kusoo wareejisay, kiibuu ku baxayaa. Haddaanu maamulka nahay, waanu dul taagannahay. Wixii qaldan, wax qaldanina ma jiraan.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, TV-ga Qaranka Somaliland, Ceerigaabo.